Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar muddo 2 maalmood oo u furay agaasimayaasha waaxyaha ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, kaasi oo ku saabsanaa dib u eegista shaqada iyo shaqaalaha iyo maamul wanaagga. Kulan howleedka oo socon doona muddo 2 maalmood ah waxaa kasoo qeyb galay agaasimayaasha 14-ka waaxood ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda iyo mas-uuliyiin kale. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cabdi Gurxan, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda uu kulankani u leeyahay mas-uuliyiintan, waxaana kamid ah hadalkiisii.
Kulley saaka waxaynu iskugu nimid inaynu 2 cisho ku qaadanno kulan howleed halkan aynu fadhiyi doonno insha Allah, oo ah ku saabsan sidii aynu usii dhammaystiri lahayn geedi socodkii aynu dib ugu habeynaynay hanaanka maamulka shaqaalaha iyo shaqada. Labadaa cisho insha Allah madaxdii ugu sarreysay wasaaradda ayaa halkan fadhiyi doonta, dood wadaag ka yeelan doonta, isla markaana aqoon isweydaarsi oo Saleebaanna uu nala joogo uu daadihin doono ayaynu ka wada geli doonaa. Nuxurkuna wuxuu noqon doonaa insha Allah sidii aynu platform u dejin lahayn aynu ku qiimayno, ku abaal marino shaqada iyo shaqaalahaba.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo furay kulan howleedkan ayaa ka warramay muhiimadda uu kulankani u leeyahay mas-uuliyiinta iyo waajibaadka laga rabo. Waxaanu mas-uuliyiinta ka codsaday in ay shaqooyinkooda ku dabaqaan macluumaadka ay halkan ka kasbadaan muddada kulanku socdo. Waxaana kamid hadalkiisi.
Ujeeddada tababarkan waxa weeye in laydinku tababaro, laydin tusaaleeyo, laydin xasuusiyo. Iyo dhowr jeer horena waynu arrinkan oo kale waynu suganimi waxyaabaha halbowlaha ama tiirdhexaadka waa maamul wanaagga. Dabeedna waxaa la doonayaa markaa uu tababarkanu inoo dhammaado inaad ku camal fashaan. Wixii yaanu noqon wax lagaga tagoon warqadda, waa inaad ku camal fashaan, isla markaana waa inaad gudbisaan. Soo wax waliba soo malaha, soo ma laha unugya, soo ma laha. Inta idinka hooseysaa mas-uulka ka tihiin ku tababara. Aan aqoonta sal ballaadhino. Ka soo qaada inuu yahay labadan casho halkan aynu isugu nimi seminaarka inuu yahay TOT training, taa ka soo qaada.